Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Saaxiib yaal, idinkuna nooc mamado oo subscribe-ka noo saara channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saabka la ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaar
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
War saxaabta, waan salaamayayo. Bal ciyaarihii habeenka ayaanu kabtii karinta ka dhigayna, qac ka siinayna, iyadoo ay weli soconayaan ciyaarihii saaxiibtinimada ee lagu gaarayo horyaalada. In horyaaladii ayaa dib usoo laabanaya bisha Agosto. Marka waase ciyaarihii saaxiibtinimada ugu cimaamad badnaa ever, sababtoo ciyaartoy waaweyn ayaaba goor hore jooga, maadaama sanadkan la aadayo koobka adduunka. Ciyaartoy walba wuxuu rabaa inuu goor hore sii diyaar garoobo oo uu xil ciyaareedka u diyaar garoobo, moogtahay? Iyadoo horyaaluhu socdaan ayaa inta la joojiyo baa koobka adduunka la aadaya. Marka lasoo ciyaaro waa laga laabanaya, horyaalada loo laabanaya, ilaa seasonkan horyaaladu ay gaari doonaan ilaa iyo bisha Juun ay gaari doonaan. Marka waxaan arkaya xataa nimankii PSG oo maalinka ciyaarayay Paris Saint Germain ayaa iyana isdiyaarin ku jirta. Nimanku marada ka dhacdo ee haddii xataa laacib walba loo keeno ayan shaqo rabin. Maanta lix gool bay ku badiyaan oo ay kaga badiyeen Osaka, iyadoo Sarabia goolka bilaabay, Neymar baa penalty xijiyey, Mendes baa ku daray, Messi baa ku xijiyey, Mbappe baa ku xijiyey ya oo Neymar wuxuu laba gool buu Neymar dhaliyay. Ya ha mid baan arkay isagoo aad u dabaaldegaya. Waxaan isiri odagu cayda ka badatay, ileen gool ma dhalay, moogtahay? Hadda goolkiis ugu horreeyay ciyaaraha saaxiibtinimada ama friendly gameska ayuu dhaliyay. Marka waxay cayda ka badatay oo sidii loo caynayay taageerasha xataa qaarkood indhaha dhagaha ka furaysanayay. Ya odagu markuu goolku dhaliyay, "Yes," buu yiri. Odagu waa ka foqday oo baryahan gool la'aan baa haystay ciyaaraha saaxiibtinimada. Waadna dareemaysaa odagu inuu pressure saaran yahay, ilaa moogtahay Neymar waa iska ciyaarayaaye. Yaa nin shaqo rabo ma aha. Brazilku laba isugu jiraan, Brazil caqli leh iyo Brazil dhoohanba isugu jira. Brazil caqli leh waa kuwa jibaalkooda leh falanaya oo sidii Ronaldinho kale, Kaka oo kale, Rivaldo oo kale, Ronaldinho Burna iyo Brazil oo kale hilib le gale kaas. Micnaha qalad kale baanu lahayn, isaga hilibkaasaa dardaray, yacni oo jirkiisa cuslaaday mooyaane iyo dhaawaca waale mooyaane, nin caqli badan buu ahaa. Brazil aqli badanna waa jiraan adduunka ka shaqaysta, laakiin Neymar wuxuu ka mid yahay Brazilka dhoohanku ka mid yahay shaqada rabin, sababtoo ah nin yacni waa iska kaf ciyaar ciyaaro, mushaarka iska qaato, iska daansi ciyaaro, meelihiisa habeenkii ay intuu wareego wareego weeyaane, yacni iska ciyaaraya. Balse ninkii waxaan arkay isagoo macaadayo maanta, waxaan isiri alla kanu caydaa ka badatay suud baaldiga ma jeedaa. Marka waa kayo xitaa waxay maalin Messi, Neymar iyo Mbappe dhammaantood ay shabaq wada gaareen oo ay PSG gool wada dhaliyeen. Waa arki doonaa kolley waxay seasonka haddii wax qaban karaan. Ya banooniga ma yaqaano war ninkan kooxda Messi haysataa, Mbappe haysataa, Neymar haysataa, ma yaqaano. Adoo fiican taa lagu garaacayaa. Marka waan arki doonaa seasonka haddana waxay la yimaadaan, iyadoo warka u weyn habeenka uu yahay warka xanta ku aadan xan maanu ahaynba. Madaxweynaha Barça wuxuu todobaadkan u qiray in Messi ay soo celinayaan. Howlgalka suuqa kala iibsiga ciyaartoyga Barça socdo. Anuu gooraan kuu sheegay, madaxweynaha Barcelona waa rag rag dhaafay. Laporta waa nin kooxdan dhisan rabo. Xilligii Barça ugu shiisanayd ayuu Barça laacibintan arkaysaan wada keenay. Intaa kuma joogsanayu yiri, Messi aan u baahanahay. Shalay wuxuu yiri chapterka Messi ee Barça ma dhammaan buu yiri, Messi soo laabanaya. Messi goormuu soo laaban karaa? Seasonkan ba bishii ugu dambeysa xalka socda Barça free ugu soo laaban karaa. Madaxweynaha ayaa shalay amarkaa bixiyey, wuxuu yiri waan soo celinaynaa yiri, Messi chapterkiisa ma dhammaan. Iminkuna waxay warbaahinta maanta wada qorayaan inuu yiri Xavi, "Yes, waa ku barya," yiri Laporta, "Messi kan waa aaminsanahay," yiri, ninkaas inuu sanado badan banoonigan sii ciyaari karo. Yacni wuxuu leeyahay odagaas ma duqoon buu leeyahay, dadka way siran yihiin buu yiri. Anigu waxaan aaminsanahay xataa aniga xataa Messi ebel Messi ma ordi jirin banooni markuu ciyaarayo, Messi maba ordi jirin ee Messi socdo ku ciyaari jiray. Marka Messi xataa haddii uu yar duqobo, xataa khadka dhex iska kaysanaysaa, canug dhalinyaro khad dhex xataa isaga ka fiicnaanaya, sababtoo Messi ebel waa dadka jikatoorka ah ee hibada banooniga u leh, haybada u leh. Uma baahna Messi inaad tirahdo "War Messi ow, ii baas," ma u baahnid, asagoo ku fahmaya meesha banooni iyo leeyana isagaaba geynayaba. Calaa ayi xaal, Xavi iminku wuxuu ka codsaday baa leeyahay Laporta in arrinkaas ka dhabeeyo oo Messi la soo celiyo seasonka soo aadan. Messi loo waqti dheer ku malayn Messi wax aqli loo weeyaan, bishii 2 sano u seexay, sanad wuu soo dhaafay, kan ba ugu dambeeya. Iyagu waxay rabaan inuu cusboonaysiiyaan, isna wuxuu yiri hadda go'aan ma gaari karo. Macnaha laba arrin buu isugu haystay. Wuxuu yiri koob adduun kadib aan go'aan gaaraya. Yani wuxuu og yahay seasonkan in Barcelona aad loo dhisay, seasonka soo aadan uu ku laaban karo ogyahayo. Marka hore bishii way ka codsan ninkan heshiis cusboonaysiiyo, isagana weli ugumaanu jawaab baa leeyahay runtii. Marka Hernandez wuxuu yidhi war ninka odaga hadlay keenu u baahanahay seasonka soo aadan ayaa qorshaha baana socda oo Barcelona iyo nimanka iyo Messi dhex maraya baa leeyahay runtii. Yeerkan baan u harsan ninka runtii.
Ninkan Messi 13 sano halkan soo joogay Barcelona, waa meel uu kusoo weynaaday, ku ilmo dhalay, ku weynaaday, ku koray. Berigu imaanaya xataa Barca wuxuu ahaa mid yaro dabayshu ka ciyaari karin buu ahaa, mid jiroolow buu ahaa, laakiin waa ninka keliya heshiiskiisa tiish lagu dhameeyey. Ninka caadi maaha ninkan, nin balaayadiis wad waxaad ku dareemaysay heshiiskii ugu horeeyey meesha tiish baa lagu qoray, tiishka yar maarata cunto la iska tirtiro tiish. Yacni wakiiladii ka socday Barcelona si aanan Messi looga xadin darteed yaa waxay yidhahdeen: "Walaal, kama gaarnay joorna, warqad kama gaarnay, waa idin baryaynaa, meelahan luqluuqan dad kale ku jiraane oo raba in canugaa naga hormaraane, please, waa idin baryaynaa, tiishka musixi karnaa." Ilaa hadda meesha tiishkiisa waa la hayaa. Waxaan ka hadlay waa serious. Waxaa ku dhac walaal, sheeka beley maahan iyo bel walkiis darbi ku dilay maahan. Markuu ninku nin caadi maaha, ninkan war soo wado waa ninka tiish lagula gaaray heshiiskiisa oo lagala baqay dad kale inay afduubtaan. Marka 13 jirkiisa halkaa yimaaday Messi, waa kusoo wax qabsaday meesha. Messi Loclatico markuu yacni markuu Barca ka baxay runtii aad buu u yara murugeysnaa. Waxaana uu Xavi aaminsan yahay ninkan sanadaha ka dhim waayihiisa in yacni lagu shaqaysan karo. Midda kale, Barca waxay ninkan u arkaysaa in ay kaga faa'iideysan karaan arrimaha dhaqaalaha iyo dib usoo laabashada kooxda weyneed ee Barcelona, ya in dib loo arki karo. Haddana Lewandowski rag kalaa la keenay. War Messi waxaa kaa yaabinaya isagoo sanadkii uu ka tagay Barcelona miyaanu hayn sanadku Ballon d'Or ku qaaday? Ya sanadka kaas Barcelona Cabdi Cabdi Yes leeyahay oo xataa Barcelona khatar badan maanu hayn, haddana saas oo Ballon d'Or lagu guuleystay. Messi hadda balaayo meesha loo sii keenay camad weeyaan. Marka Xavi in uu ka codsaday odaga in la soo celiyay ayaa warka ugu weyn habeenka. Messi ayaana qiray meydii lasoo dhaafay inaanu malaynin ya inuu Barca ka baxayo. Ya yani ilaa hadda wuxuu yiri sida kale soo dhaaf, xataa sababtaan hoos ugu dhacay bandhigii wuxuu ahaa yiri ma malayn yiri inaan Barca ka tagay, maxaa yeelay Barcelona way ugu weyntaa yiri. Marka kabiirka waa soo laabanaya baa leeyahay runtii. Marka madaxweynuhu wuu xaqiijiyey, wuxuu yiri jabtarkaas ma dhammaan, wuu imaanaya odaga. Xavi wuxuu yiri waa ku barya ii keen yiri ninkaas ilma ka fiican, waa ilma ka fiican yiri Messi, 4 sano soo aadna ugu shaqaysan kara yiri. Muhiimadda weyn waxaa la rabaa Messi inuu halkan kabaha isaga siibo, uusan koox kale u ciyaarin kadib. Midda kale, Ronaldo iyo Messi waxaa la filayaa inuu xataa la leeyahay inay aadi doonaan Mareykanka mustaqbalka. Hadda Mareykanka baryahan waad ogtahay ciyaartooga laacibiinta ah markay Yurub ka duqoobaan, ay ka xamaashtaan, ay wareeraan oo laga shakiyo da'dooda, Mareykan bay ku cimaamataan oo halkaas baa lasoo dhisayay. Iminku laacibka hore Mareykanka Landon Donovan ayaa aaminsan in ciyaartooga Leo halkaa imaan doono. Waxaanu sheegay inuu kaga mahad celinaya midda Beckham. Beckham wuxuu ahaa dadkii ugu horeeyey ee Mareykanka ka tagay, taas oo waddo u noqotay dad badan markay ka duqoobaan Yurubta inay Mareykanka u jibaal fashtaan, yacni ay waayahooda ku dhamaystiraan ciyaaraha. Meeshaas bay dahab kasii noqonaya mogtahay. Mareykan horyaalkiisa waa jaabajaabay mogtahay. Odayaashan hadda Yurubta laga nacayo xagga gaalo weyn bay ka yihiin. Calaa ayi xaal, hadda waxaa siisankan kooxda jooga Mareykanka Giorgio Chiellini, Gareth Bale, Federico Bernardeschi, Wayne Rooney xataa meeshuu tababaro ka yahay. Donovan marka wuxuu leeyahay Beckham baa wadadan furay buu leeyahay runtii inuu horyaalkeena sii koro, isaga ka dhig mid korayo. Waxaana aaminsan weli sanada soo aadan inuu horyaalkeena sii korayo. Waxaan rajeynaya wuri maalin Messi iyo Ronaldo in halka imaan doonaan buri ninka ka. Waxaanu sheegay in sanadkan aad ugu riyaaqsan yahay horyaalka wadankooda inay ka ciyaarayaan rag culus oo waaweyn oo uu ku jiro ninka Chicharito Hernandez. Arrimaha ku aadan kooxda Chelsea iyo Barcelona ee ku aadan arrimaha Jules Kounde, waxaa la sheegay dagaalku inuu qaraaroobay. Ugu dambeyntii Barcelona waxay u muuqataa inay qaadanayso Kounde, waxaana la sheegay Chelsea inay diidi doonto Alonso iyo Asbel inay ku biiraan kooxda Barca. Dabaala maatin baa la wariyaa, kii annaga aan rabna idinkaa qaadanaysiin, Rafinha rabni waa qaadateen, Kounde aan rabni idinkaa qaadanaya, then kuweynina waa idinku daraynaa miya, ma xoolo baad noo malaysaan baa la yidhi. Marka waxaa la sheegayaa Chelsea wax walba u sameynaysaa sidii ay ugu hor istaagi lahayd labada nin, inkastoo xataa Chelsea dadka qaar xataa u arkay inay iska fasaxaan, xataa hadda bal macaanayn dahabay la noqonayaan, waxay leeyihin ma kuwaas baa idin siinaynaa. Marka waxaa la sheegay ugu dambeyntii Chelsea inay u diidi doonto labada ciyaartoy Barca ay raadinaysay. Labada nin qorshaha Barca ku jira markuu dharkiisa dhamaystiro, laakiin waxaa la sheegay Chelsea inay u diidi doonto nimankan, maadaama Chelsea ay ka caraysan tahay in Barcelona dhunta ay u gashay iyaga sidii waayadii hore Champions League la soo aadi jiray. Waxaan u ahaa kulankan ugu jecleen buu ahaa Chelsea Barca kumad buu ahaa. Chelsea waxay ahayd kooxda Barcelona bay ahayd, way reebi jireen daacadii, Barcelona way reebi jirtay Chelsea, laba koox weyn bay ahayd. Ya marka waan arki doonaa kolley xaaladdu meesha ku dhamaato. Marka waxay Chelsea leedahay baa leeyahay Barcelona ya ha isku soo dayna inaad meeshaan timaadaan ciyaartoy kasoo doonataan haddaad ba kuwii magaalada naga qaadateen. Ya waa tii Soomaali sheeka barley ay dhihi jireen dawacadii markay yaxaasku carab ka qaadatay. Ya waa tii la dhihi jiray yacni waryaahe dawacadiiba wax basaraysta ma ogtahay. Markaas ba waxaa la yidhi dawacadii waryaa dawacoy adina webiga jiinkiisa waa kaga dhamaatay baa la yidhi, micnaha halkaa isku soo aadi karta baa la yidhi. Micnaha waa sheeka beley, waa sheeka barleydiini badneyd weeyaane. Ya walaalkiis dambe ku dili waa iyadana micnaha. Marka Calaa ayi xaal, iminku warka ugu dambeey update-ka maxuu yahay? Kounde saacadan kula hadlayo ee galabnimada maqribka ku dhow ee warka soo galayo, Barcelona iminku iyaga ayaa qarka u saaran wa Kounde. Waa serious, waan maahan ya al sheegoya al dhahoya maahan, wixii saakan sheegay ma ahan xal, waa serious. Barca iyagaa ku dhow ninka Jules Kounde. Waxaana jira saaka wadaladii dhacay ee Barca iyo kuwan dhex maray in wanaag fiican uu ka soo baxay. Heshiiska shaqsigana si buuxda ayaa loo gaaray Barca weli heshiisa Jules Kounde gabagabadii ayaa la marayaa. Chelsea way ku daashay sugitaanka Kounde, waxaana hadda diyaar u yihiin in meelo kale wax ka raadiyaan. Marka waxa weeyaan Chelsea guuldar ay qaadatay in waxay leeyihiin ciyaartoyda ma siinayno. Arrimaha Arsenal, director kooxda Arsenal baa hadlay, ninka la yiraahdo waxaa hadlay Edu, wuxuu ka hadlay arrintii sababta ay u lumiyeen Arsenal Rafinha. Wareer Rafinha wax kaluu ahaabay, war kaas waa laacibe bamba ninka oo war ma ninka shudka banaan ka togtay ee goolhayay Madrid ka yaabsaday ee ilaa hadda goolashiisu iska sii socdaan, ciyaar kale marna dhaliyay marna dhaliyay. Arsenal xataa waxay ka mid tahay kooxii ninkaa rabay, laakiin waa lagu diiday ya oo runtii waxaa ninka kan uu ahaa ragga ay raaraadinayeen, laakiin wuxuu yidhi ninkaas anigu ma qaadan karin buu yidhi. Maxaa ninkaas Barcelona ahayey? Wuxuu yidhi Deco oo wakiilka ninka Rafinha ah wuxuu markasta ii sheegayay Rafinha keli inuu doonayo kooxda Barcelona ya. Marka ninka Barcelona buu leeyahay, laakiin hadda annaga suuqeena ka waran baad leedihi miya? Wuxuu yidhi saxiix cusub baa jiri doonaan ya, ready ayaana midda unahay, saxiix ayaa jiri doona, taas ready baan unahay buu leeyahay. Midda kale wuxuu ka hadlay aniga uma socdo leeyahay inaan la soo wareego ciyaartoy aan Arteta doonin. Artetana ciyaartoy iskama keensan karaan, ciyaartoy iskama waxa Arsenal u muhiimsan baan sameynayna uu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay suuqeena weli waa dhiman yahay. Midda kale wuxuu sheegay in Arsenal ku saxsanayd ragga waaweyn ee mashaqaystayaasha inay kooxda ka fasaxaan. Waxay Arsenal rabaan dhalinyaro shaqo u diyaara inay Arsenal isugu wada keenaan. Rag waxay leeyihiin waayeelo ah ama da'doodu weyn tahay oo haddana shaqo rabin meesha ma joogayaan buri. Hadda kadib waxaan soo jeesanay bay leeyihiin cidaha oo Edu macnuhu wuxuu ka hadlay arrinkii Aubameyang lagu fasaxay iyo kii Ozil lagu fasaxay. Wuxuu leeyahay markii ciyaaryahan 26 sano jir iyo ka badan uu yahay, haddana mushahar weyn uu kaa qaadanayo badan, haddana uu si fiican u ciyaarin ee wuu ku dilayaa. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay anagu meeshan waxaan ku rabnaa wuri inay halkan joogaan wuri dhalinyaro shaqaysanayo jibaalkooda falanaya. Xilli hadda la sheegay xataa Leno in Arsenal uu ku dhow yahay inuu ka tago, Fulham bana ku biirayaa, iyadoo 8 milyan uu ugu wareegay baa leeyahay ninkaayo, maadaama boosika kooxdan ku haysan goolhayaha bedelkiisana mar raba la keenayba. Midda kale war weyn ayaaba sheegaya caawa Liverpool inuu ka bixi karo Roberto Firmino. Waryaahe Liverpool ayaantan maxay tahay dadkii faraha badnaa ee jabhadda waa ku kala tagayaane? Waa kii Origi baxay, Minamino baxay, waxaa baxay sidoo kale Mane waa tagay. Adiga meeshii wixii keed kasoo kici jiro dhanba qaarkood way baxeen, Mane kuma jiro, ogahay raggaasi. Laakiin Juventus imika waxaa la sheegay in dalab 23 milyan u dirtay Liverpool ayna ku doonayaan qaadashada ciyaartooga Roberto Firmino. Tuttosport ee warkaas soo warinaysa. Waa serious habeenka warka ugu weyn ku jira. Midda kale Dele Alli ayaa dhaliyay goolkiisi ugu horreeyay, maradana ceshtay. Ya shaqa marbi cunuga madaxa daashka leh beri buu laacib ahaa, laakiin Ingiriis dadka dhedhe shuqul Neymar waa ninkaan dhedheelkiisa badan. Ya waa ninkii hadda ka hor yiri Arsenal hadday koox ka soo hortan uma socdo. Waa ka hadda meelaha Everton ta wareegaya ee Serbidu ku dhawaaday ee wax mataraha ah ee lacaayo. Dele ugu dambeyntii laba gool ayuu dhaliyay, uu dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Everton. 6 bilood halkan joogo marada kaa dhacday. Ya weliba 11 ciyaarood oo uu seasonka lasoo dhaaf u ciyaaray kooxdan uu ku guuldaraysan inuu gool gool lacay. Ugu dambeyntii maradu ceshtay maalin ka hor, waa kaa laba liir ku turtay ciyaartii Blackpool ay la ciyaarayeen ee saaxiibtinimada. Mourinho wuxuu dhisayaa Roma, wuxuuna kasoo saaraya kooxda dahabiya. Seasonkan Serie A ayuu doonaya, xataa marbi Coppa Italia iyo wax noocaas marbi, Serie A ayuu doonaya. Waxaanu sidoo kale doonayaa inuu Roma kusoo celiyo Champions League-geedii. Hadda Roma waxay ku dhudeen inay qaadato ciyaartoy lagu magacaabo Wijnaldum. Hore waxay u qaateen Dybala, waxaa jooga Abraham. Mourinho wuxuu isku aadisan uu leeyahay team khatar badan oo uu rabo inuu Bruno wax ku qabsado, Serie A sanadkan ku maamulo. Xilli Chelsea la sheegay in 72 milyan golaha ugu fadhiya flopka ahaa ee Kepa uu ku dhow yahay ku biirida kooxda Napoli. Chelsea baa la sheegay inay ready u tahay ninka inay fasaxaan, nimankaana amaah ku siiyaan. Waa ninka kaliya Chelsea u ciyaaray 11 ciyaar Premier League labadii season ugu dambeeyay. Booskiisa Mendy baa galayo, boos meesha kama hayo. Weliba Chelsea waxay isku dayeysaa 180 milyan oo maalayacni ugu baxda ya ciyaartoy 180 milyan ku fadhiya inay kooxda ka saaraan, haddana qaata mushaaraad gaar ya mushaaraad gaaraya 700. Niyo hadda Carabtu maalayacni bay u qayliyaan. Bal fiiri war waan istaagaya. Macnaha meesha wax ku dubanay baa ya waa Turkiyada iyo waa ma Turkiyada ma ahan baa Carabti waa xasaab ya adiga calaa ay xal waa kahayo. Bal waa isoo dhexgal ninkii oo yani qaylinayo. Marka 700 oo mishaar baa beebeen cidihii kaga baxda. Sidaas daraaddeed waxay doonayaan ciyaartooyga flopyada kooxda inay ka saaraan ay rabaan, sida ninka la yihahdo Batshuayi oo kale, 69,000 buu isbuuc iska qaataa mishaar mala yacni. Waa Kennedy oo kale 5,000 buu qaataa. Maraykan aqlilo wuxuu yidhi war waxa mala yacni meesha ku hayay kala saar oo kale 120 buu qaataa isbuucii.
Waa 120,000. Ya Barkley oo kale 96,000 buu qaataa isbuucii. Timo Werner oo kale 232,000 buu qaataa isbuucii. Inay saaraan ba isna doonayaan. Kepa kale wuxuu qaataa 105,000 isbuucii, waxna ma hayo. 11 ciyaar buu ciyaar labadii season ugu dambeeyay. Waxa uu leeyahay waxa laga saaro. Midda kale, ilaa hadda Chelsea walwal baa ka muuqanaya. Waxay leeyihiin oo tababaru qiray, inkastoo hadda leeyahay Tuchel suuqa loo gelayaa, saddex ciyaaryahan weyn baa loo keenayaa, midna waa difaac, labana waa weeraryahan. Marka Chelsea waa la dhisayaa. Saasay tahay, waxay warkan ka dambeeyey markii madaxweyne tababaruhu toddobaadkan qiray marka kooxdiisa laga badiyay uu yiri yaa garansiye kama dhigi karuu leeyahay seasonka inaan diyaar u nahay. Yacni wuxuu leeyahay horyaalka diyaar umani wuri seasonka bilaabanaya. Ugu dambeyntii ninkii Haaland ahaana waa kaayo markii uu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyay kooxda Man City. Magaalada Manchester buu ku wareegayaa. Man City way laabteen, Ingiriiska ku laabteen. Ciyaartii ugu dambeysay saaxiibtan way ciyaareen. Waxay iminka isu diyaarinayaan ciyaarta Liverpool ay la ciyaarayaan 30-ka bishan. Haaland maadaama uu durba gool dhaliyey, wuu is abaalmarinayaayo, maqaayadaha ugu weyn wadanka ayaa la geeyey odagiyo yaa uu cunaynaya. Waxaana ciyaartoy wacad ku maray in seasonkan City uu wacdarayn doono. Yaa kadib goolkii weyn markuu u fardhiyey kooxaha Premier League, fariin buu u diray oo uu ku leeyahay diyaar baan ahay, Mujan oo iga badinaysa xataa waan soo garaacay leeyahay. Mujan isaga way dhibi jirtay, todoba ciyaar ay todoba jeer ka badiyeen, laakiin ugu dambeyntii wuu garaacay. Midda kale lama yaabayu buri Man City banoonigooda inaan mar badan heli waayo, maxay dadkan waa dad u bartay no nine no nine la'aan inay ciyaaraan. Oo wuxuu yidhi wax badan baan City ciyaarida daawaday sanadkii lasoo dhaafay, waa nimanku waxay soo ahayn weeryahan la'aan bay ciyaari jireen, sidaas daraadeed waan ogahay buu leeyahay, lama yaabani buu leeyahay. Micnaha mararka qaar hadduu banooni usoo gaari waayo leeyahay waraawi iguma kacayu leeyahay. Kan inuu waraawi kaca anaa oge, kan iyo Guardiola marka isdagaali doonaan ma dheere, isoo raadiya aniga. Saaxiib yaal, nabadgelyo.